Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi-aada ah oo qof kastoo bini aadan oo markii adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horeyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo uu madax ka ahay oo mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saaxiibadiisa meel kastoo ay joogaan adduunyada. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku hayaan cadowga argagixisada ah, qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaa oo saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta in la sheeg sheego. Asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa bayaan, xaqa inuu bayaaniyo, xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aada u xiriiriya. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay aheeday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdicasiis wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho, nimaan cabsan uu ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lahu ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima. Waxa la yidhahdo xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayr ka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqinay aheeday Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nuzaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis dhaalimiinta argagixisada ah ee ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo, wuxuu ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatada cadowga uu leeyahay. Waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah. Ilaahay aan uga rajaynaynaa insha Allah, waa u ducaynaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa ku qaboojiyo hooyo. Cabdicasiis waa naga wada dhintay, xaaskiisaan usi gaara mar kale u tacsiyeynaynaa, carruurtiisii, ehelkiisa, walaalihiis, ummadda Soomaaliyeed. Cadowgu ha ogaadaan Cabdicasiis waa dhuunta, ma dhiman. Annagaa joogna meeshii shalay oo shaqada ka wadayay, shaqadu way ka soconaysaa. Sida agaasime Liibaan sheegayna waxaa waaye haddii go'aanka Al-Shabaab uu ku dhimanayo Cabdicasiis Africa, go'aanka Al-Shabaab hadduu ku dhimanayo, maanta ma soo gaareen, maanta ma soo gaareen. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor ayay go'aamiyeen inay dilaan. Gacantoodana sida uu agaasimuhu sheegay, ismiga iyo dembiga iyo xumaanta ay ku qaadanayaan moogii, asigu waa nool yahay, aragtidiisaa nool, saaxiibadiisaa nool, mabdi'iisaa nool, dadkiisaa nool. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxay leeyihiin rag u noolaa kara una dhimo kara.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.